Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharaftaan ka bilaabo oo ugu horeeyo guddoomiyaha qaybta waxbarashada ee hay-adda Geeska Afrika, Ustaad Maxamed Cilmi Samatar, maamulaha guud ee iskuullada Cumar Khadaab Cabdirashiid, guddoomiyaha jimciyadda qur-aanka Sheekh Cali Wadaad, iyo dhammaan marti sharafta kale. Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan mahadnaq badan ku jeedinayaa Jaamacatu Beder oo inoo hirgelisay howlkan qiimaha badan. Iyagana oo mahadnaqaynaa, waxaynu leenahay jasaakum Allahu khayra aljazaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa ardayda iskuulkeena ka qalin jebisay maanta inoo martida ah, iyo kuwa kale kaalmaha galay, iyo ardayda cusub ee iskuulka soo biirtay. Dhammaantiinba waxaan leeyahay soo dhawaada insha Allahu tacaala. Waxaan ku bilaabi doonaa mawduuceena aayado Qur-aan kariima. Waxaynu akrin doonaa Cabdinuur Cali Jaamac. Falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا إن لله ما في السماوات والأرض، ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. هو يحيي ويميت وإليه ترجعون. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا، قل آه الله أذن لكم أم على الله تفترون. وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة، إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون.
Ilaahay aayaadka ka abaalmariyo ardaygaas inoo akhriyey Cabdinuur. Arday, intaynu dhegaysanayno magaranaysa xafladda, in la aamuso weeyaan, qof walba isuu is aaminsiiyo. Iminka iskuulkii ma joognay, xafladaynu joogna insha Allahu tacaala. Marka in la aamuso yaynu ku dadaalayna haddii la idhaahdo. Iminkana waxaan soo dhoweyn doonaa insha Allahu tacaala maamul ku-xigeenka iskuulkeena qeybta calaamadda, Mustafe Cabdiraxmaan Jaamac. Soo dhaweeya insha Allahu tacaala, soo dhawaado. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الجمع المبارك، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ugu horeyn, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle.
Inagu simay inaynu isugu nimaadno goobtan barakaysan ee aynu ku dhiiri gelinayno ubaxa iyo iftiinka ummadda iyo dalka iyo diintaba u ah, oo ah ubadkeennii oo wax inoo baranaya. Mar labaadka mahadda Rabbi subxaana wa tacaala kadib, waxaa runtii aynugu mahad celinaynaa maamulka jaamacadda, Jaamacatu Beder Alcaalamiya, guddoomiyaha jaamacadda Brofesor Mubaarak Aar iyo ku-xigeenkiisa Sheekh Aabi Cali Maxamed, oo runtii noo oggolaaday Ilaahay idankii inaynu qaacadan qiimaha badan ku qabsanno xafladda, iyadoo ay ahayd library iyo goob ay ku shaqayso jaamacaddu. Intaa kadib, dadka goobtan isugu yimi, bulshada kala duwan, marti sharaf leh, waalidiin leh, arday leh, mucallimiin leh, maamulayaal leh, dhammaantiinba waxaan idu leenahay, annagoon idin kala qaadahaynin, ku soo dhowaada gamco furan iyo qalbi idin jecel. Ku soo dhowaada dugsiyada hoose dhexe ee Cumar bin Khadaab, gaar ahaan qaybtiisa labaad. Waxaannu idin soo dhowaynaynaa si kaliya laaba. Waxaannu idin leenahay: xalaltum ahlan wanasaltum sahlan wadibtum wadaaba Allahu maswaakum watabawa'tum min aljannati maqcada. Intaa kadib, waxaa runtii mahadnaq ballaadhan oo aan la koobi karin aan u jeedinaynaa bahda dugsiyada Cumar bin Khadaab iyo bulsho weynta gacan badan siisa iyo cid kaste oo taageero ku leh dugsiyada, si gaarana ugu leh faracan labaad. Waxaa dadka aynuga mahad celinayno runtii ka mid ah maamulka guud ee iskuullada, Sheekh Cabdirashiid Maxamuud. Waxaa runtii oo ah aasaasihii dhidibada u taagay faracan labaad iyo guud ahaanba dugsiyada Cumar bin Khadaab. Waxaa isaguna runtii uga mahad celinaynaa oo inala fadhiya, nasiib wanaag, guddoomiyaha tacliinta hay'adda Geeska Afrika, guddoomiye Maxamed Cilmi Samatar, oo runtii u qaabilsan dugsiyadan iyo qaar badan oo la midaba manhajka, imtixaanaadka, kormeerka iyo tayeynta guud ahaanba. Aad baan uga mahad celinaynaa sida qiimaha badan ee horumarinta uga shaqeeyaan iskuulka iyo kuwa la midkaaba. Waxaa kaloo inaa mahadooda soo koobi karin waalidka runtii qiimaha badan ee ardaydooda ku soo dadaalaya ubadkooda, ee iyadoo duruuf badan ee hayso, mid waqti la'aan ee hayso, mid dhaqaala yar ee hayso, haddana dadaalka u huray ee ubadkooda aqoonta sharciga iyo maadigaba kula dadaalay, ee halkan maanta inala fadhiyana waan soo dhowaynaynaa, waanaan uga mahad celinaynaa. Waxaan iyaguna la ilaabi karin oo lafdhabartii ah mucallimiinta qaaliga ah ee aynu ognahay wakhtiga ay ku bixiyeen iyo aqoontii ay geliyeen, goor kulul iyo goor qabowba ay ugu socdeen dugsiga si ay u soo saaraan ubad dadkooda iyo dalkoodaba anfaca, si ay u soo saaraan ummad akhlaaqda ka dhisan. Runtii iyagana iyo cid kaste oo waxa weeyaan gacan ku laba waa uga mahad celinaynaa. Waxaana isna ka tegi karin, inkastoona wada tirin karin, haddaan mid iyo laba ka sii raaciyo, guddoomiyaha Jamciyatul Qur'aan, Sheekh Cali Cabdilaahi Cilmi, oo isaguna runtii madaaris badan ama madaarista badan uu gacanta ku hayo iyo kuwa sida guud u maamulaba dugsiga waxa weeyaan gacan badan siiya, ardadoodana si fiican ay ugu xidhan tahay. Soo koobi kara maya haddaan tiriyo. Waxaan uga mahad celinayaa iyagana warbaahinta Nolosha Islaamka oo inala joogta, Wahiib Saryaan iyo kooxdiisa, oo runtii iminkoo keliya maaha marar badan ka qayb qaatay waxbarashadana runtii horumarin badan ugu foogan. Inta kale aan ka taga magacyada aanay sheegin iyo inta aan sheegaba, waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala tacabkiina ma dayaco. Waad arki doontaan, waad ku farxi doontaan, maantaba qayb ka mid aad aragtaan, adduunka waad ku arki doontaan, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala tacabkiina wanaaggiisa iyo midhihiisa ha idinku tuso. Tan iyo intaynu kulan dambe isugu iman doonno, waxaynu kusii kala tegaynaa Jannatulfirdows. Allah subxaana wa tacaala inugu kulmiyo inugu baryaynaa. Intaana ka bixin, waxaan si gaara ugu ducaynaynaa ardayda dugsiga ka qalin jebisay sanadka, Ee dugsiyada kale u sii gudubtay, waxaanu leenahay aqoontaad barateen Allah idinku anfaco, Ilaahna subxaana wa tacaala ha idinkaga yeelo kuwii Rabbi kaga baqdaa, mustaqbalkiina ifayana eenu arkaynana Allah idin siyaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad u mahadsan yahay Mustafa Cabdiraxmaan Jaamac. Kolley waa xilli roobda'ayo, waana jimco geli dambe, ducada waa la aqbalaaye. Insha Allah hoosta ka wada ducaysano, qof kastaba naftiisa iyo waalidkiisa iyo ardayda iyo cid walba aan isu ducayno insha Allahu tacaala. Iminkana waxaynu gudageli doonaa, inoogu socon doona xagga ardayda u bayri doona. Waxaynu ku soo dhaweyn doonaa kelmad Carabi ah arday ka mid ah ardaydeenna, waa ardayga la yidhaahdo Sakariya Faysal Cabdi. Falyatafadal mashkuuran wama'juuran biidnillah.
الحمد لله جليل النعم، باعث الهمم، ذي الجود والكرم، جعل لأهل العلم منزلة رفيعة عليه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الموضوع إليكم اليوم والعلم. العلم هو أساس تقدم المجتمعات، وأولى علم الشرعي. قال الله تعالى في كتابه: بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. ورقيها ومفتاح التطور في جميع مجالات الحياة، فالعلم ضرورة من ضرورات الحياة، وليس مجرد فيها خبار يمكن تركه، فمن لا يطلب العلم يفوته من عمره كثيرا، ويظل يعاني من إمرارة، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس به علما سهل الله له طريقا إلى الجنة، الجنة إلى الأبد. ففضل العلم على الجاهل كفضل القمر ليلة البدر سائر الكواكب، فطوبى للعلم وطالبيه، لأنهم أساس تطور كل شيء في الحياة. لا تقصر أهمية العلم على كونه نجاة وتخلص في جميع مجالات الحياة من علم أدب أو طب أو هندسة، فمن خلال العلم استطاع الإنسان التخلص من الكثير من الأمراض وإيجاد العلاج الناجح لها واكتشاف الأدوية، فتحسنت حياة ملابين، لأن العلم خفف من المهم ومعاناتهم. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخز ولا فاضح. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الممات، وثبتنا وثقل موازيننا وارفع درجاتنا وتقبل صلاتنا واغفر خطيئاتنا، ونسألك العلى من الجنة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay caqliga iyo cilmiga ha barakeeyo ilmaha yare saqiirka ah sidaa wax u akrinaya. Waynu ducaynaa insha Allahu tacaala. Waxaynu ku soo dhaweyn doonaa iminkana kelmad Ingiriisiya, waxaynu akrin doonaa isaguna ardayga la yidhaahdo Cabdifataax Muuse Cabdi. Falyatafadal mashkuuran mashkuuran.
On education. Topic on education. A very good morning to the excellencies, honorable guests, parents, teachers, and my dear students. Today, I would like to share you my thought on the importance of education. Education is an essential tool for bright future for all of us. We can achieve anything good in the life using the tool of education. Higher level of education helps people in earning social and family respect and unique recognition. Education time is crucial part of life for every aspect, for everyone, personally and socially. Education provides the ability to solve any big social and family and even national and international problems. No one can understand the importance of education in the life in every aspect. It changes people's thoughts by bringing positive thoughts and removing negativity. Education is the backbone of life. Education makes us more civilized and sophisticated society. Nelson Mandela was a great leader. Education is the only weapon that you can use to change the world.
Maa sha Allah, jasaaka Allahu khayr aljazaa. Way mahadsan yihiin labada arday. Insha Allahu sida fiican inoogu akhriyey mawduuca waynu mahad celinaynaa. Waxayna ku tusinaysaa sida loogu dadaalay ee ma garanaysaa ay u soo baxeen bay ku tusinaysaa. Waynu u ducayn doonaa insha Allahu tacaala iyaga iyo kuwa kaleba inuu Ilaahay cilmigooda iyo caqligooda iyo caafimaadkooda u barakeeyo. Aamiin baan leenahay. Iminkana waxaynu soo dhoweyn doonaa insha Allahu tacaala mawduuc anaashida. Ardaydu saddex bay u qaybsanaayeen. Qaybta koowaad baa soo dhawaanaysa marka koowaad, qaybta koowaad ee hablaha soo dhawaada.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأقلى وردنا أنتم وكل الورد نوديكم.
عصافير من الخلد تغرد بين أهلكم، جوارحنا لكم سرور وعند منا نقاديكم.
أحييكم.
عصافير من الخلد تغرد بين أهلكم، جوارحنا لكم سرور وعند منا نقاديكم.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأقلى وردنا أنتم وكل الورد نوديكم. ألا ما أجمل اللقيا وما أحلى تلاقيكم، بكم ضاءت محافظنا وعم النور نسقيكم. ألا ما أجمل اللقيا وما أحلى تلاقيكم، بكم ضاءت محافظنا وعم النور نسقيكم. أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نوديكم.
ألا ما ويا أهلا ويا مرحب حللتم بين أهلكم، بكم بكأس الحب مرتعتم وصافي الود نسقيكم. ويا أهلا ويا مرحب حللتم بين أهلكم، بكأس الحب مرتعتم وصافي الود نسقيكم.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نوديكم. ألا ما أجمل اللقيا وما أحلى تلاقيكم، بكم ضاءت محافظنا وعم النور قلوب الناس أجداد كما قد قالها فيكم، فإن ألفت فقد عرفت جمائل قد بدا فيكم. أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل
Jazakum Allahu khayr aljazaa. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa ardaydaas. Iminkana waxaynu kelimad kusoo dhoweyn doonaa ustaad Jaamacat Albeder, almuxaadir fi Jaamacat Albeder, Sheekh Cabdulkhabiir, oo runtii macalinkaygii aniga ah Jaamacadda Bedera. Si diiran insha Allah usoo dhaweyno macalinka. Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran insha Allahu tacaala.
العالمين، ثم صلاة الله وسلامه على عبد الله والنبي محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. Mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay xafladda tan kala duwan, maamulayaasha, macallimiinta, waalidiinta, ardayda, daalibaadka iyo dalabadaaba, ummaddan isu timid ee khayrka isugu timid, kulligood waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Thaaniyatan, maanta waxaa farxad ah inay timaadeen xaflad qalinjabiineed. Xaqiiqatan Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam waxa keliya ee Ilaahay amray inuu isaga weydiisto inuu u kordhiyo waa cilmi. Waqul rabbi zidnii cilma. Ummad walba waxay horumar samaynaysaa markay horumar ka samaysaa dhinaca cilmiga. Markay samayso ummad walba horumar dhinaca cilmiga ka samayso ayay noqonaysaa ummaddaasi mid horumar samaysa. Inta horumarkaasi la egyahay dhinaca cilmiga ayay horumarkeedu noqonaysaa mid horumar dhaqaalo samaysa. Waxaan xasuusanayaa nin Jarmana oo filosofa ayaa waxaa lagu yidhi, Bal inte shawd intee lee goyn doonaa nasaadaali, waxaa loo yaqaanaa atanabu'aad. Bal tanabu samee, shawd intee leeg bay, horumar intee leeg baan gaadhi doonaa. Kadibna wuxuu yidhi, aan ogaada manaahijtiinna. Markaan manhajkiinna waxbarasho ogaado ayaan waxaan sheegi doonaa dalkaasi horumarka uu goyn doono, shawdka uu tilaabada iyo sha'wiga uu samayn doono inta uu leegyahay, waa markaan muqararka ogaado iyo manhajka aad dhigataan. Waxaan leeyahay markaa waalidka, waxaan leeyahay macallinka, waxaan leeyahay maamulaha, waxaan leeyahay inaan camal samayno oon beer samayno. Caa'idka ka soo noqonaya waxaa la yidhaha wuxuu kugu filaadaa sanad. Dad beer qodato ood beer ka shaqaysa, caa'idka waxa ka soo noqdaa sanad buu kugu filaadaa. Haddaad geedka weyn samayso 10-ka sano ku yaalla, timirta iyo saytuunka iyo 10 sanawaatin buu ku filaadaa, 10 sano. Ilmaha wixii la geliyaa wuxuu ku filaadaa diilat alxayaat, diilat alxayaat yuu ku filaadaa. In marka shaksi lagu dadaalaa waxay ka dhigan tahay in lagu dadaalay ummad. Waxaan intaa ku darayaa qiimaha macallinka iyo dhibaatada macallinka labadaba. Macallinka wanaagsani wuxuu soo saarayaa ummad bedesha masiir ummadeed, ummad bedesha masiir ummadeed. Macallinka liitaana wuxuu baabi'iyaa ummad. Waxaa la yidhahdaa askarigu hadduu khaldamo hal shaksi buu xabad ku dhuftaa, hal ruux buu dilaa. Dhakhtarku hadduu khaldamana hal ruux buu dawo khaldan siiyaaduu dilaa. Laakiin macallinku hadduu khaldamo ummad buu baabi'iyaa. Macallinku hadduu khaldamo ummad buu baabi'iyaa. Waxaan marka leeyahay in macallinka la diyaariyo oo macallin tarbawiya la keeno ayaan ku helaynaa arday dhisan. Waxaa la yidhaahdaa alxayatu laa talidu ilaa xayatan, masku mas unbuu dhalaa. Walan yacuuda walan yastaqiima dhillu walcuudu acwaj. Laantu ma toosto ilaa hadhku ma tooso, hoosku ma tooso ilaa geedku tooso. Markuu macallinku tooso oo macallinku dhammaystirmo ayuu ardayguna toosaya. Waxaa kaloon kuu sheegayaa waalidku wuxuu ka mid yahay min cudwi tacliim oo min acdaa'i tacliim, xubnaha waxbarashada waalidku qaybta ugu sarraysa ku jira. Ma aha inaad ilmihii intaad dhar u labisto ood shandad siisa iyo qalin aad tiraa orod madrasatii tag. Waa inaad xubin ahaataa fikirka iyo mutaabacada iyo talada iyo waxqabadka intaba, waa inaad macallinkii garab taagnaataa. Waalidku akhdaada ay leeyihiin waxaa ka mid ah, qaladka ay leeyihiin waalidku waxaa ka mid ah oon doonaya inay saxaan, tanaqulaadka badan ilmaha inay ka daayaan. Ilmuhu sanadkan madraso joogo, sanadkaa kale madraso joogo, oo ilmihii ku wareera la qabsashada, maalinba macallin cusub iyo maalinba nidaam cusub iyo maalinba idaaro cusub iyo maalin walba saaxa ku cusub. Ta la doonaya taa wey. Macallinkana waxaan leeyahay, macallinow, waxaa tahay xaamilu risaalatin, waxaa tahay xaamilu risaala wa murabbi jiili lghad. Waxaa tahay risaaladii Nebi Moxamed ayaad xambaarsan tahay. Waxaa lagaa doonayaa an tuxannika alطalabata waalaalibaat bima ladayka min almacluumaat. Waxaa la doonayaa macallinku inuu maalinba maalinta ka dambaysa sii siyaadiyo cilmi, sii siyaadsado. Man danna annahu saara caaliman faqad isdaada jahla. Inuu dul qaataa la doonayaa, inuu ardayda u noqdo qudwa xasana, qudwa xasana inuu u noqdaa la doonayaa. Idaarada waxaa laga doonayaa idaaradu inuu halhayskiisu ahaado u shaqee sidaan u shaqaynayo, ee inuu halhayskiisu noqdo maaha u shaqee sidaan kuu idhi. Waa inuu yidhahdo icmal kamaa acmalu, ee aanu odhan icmal kamaa aquulu. War sidaan kugu leeyahay u shaqee ma aha saan anigu u shaqaynayo iila shaqay inuu yidhahda la doonaya. Ta la doonaya taa weeye. Horumaran samayno. Ilmaha waa in laga ilaaliya tasarubka. Tasarubka waa in laga tasarruf waxa weeye ilmuhu intuu madrasada ka soo baxo, guriga intuu ka soo baxo madrasadiina aanu gaadhin, tasarubu talaba mashkiladeeday leedahay. Ilmaha waa in laga ilaaliyo mucawiqaadka akhlaaqdooda baabiinaya ee guriga dhex yaalla, waa in laga ilaaliyo. Ilmaha waa in horey loo seexiyo, horey waa in loo seexiyo. Waxaa la yidhahdaa anthropology waxay leeyihiin hal saacood fiidka hore seexataa waxay u dhigantaa xagga nasashada 3 saacadood oo gelinka dambe ah bay u dhigantaa. Misaal ahaan, inaad seexato 9-ka ilaa 10-ka waxay u dhigantaa inaad seexato 1-da, 2-da, 3-da, intaa inaad seexatay u dhigantaa. Waa in horey loo seexiyo. Cabdillahi Mascuud wuxuu jiray horey u seexda, fa ina mulqaata awala leyli malhaatu aakhirihi. Nafta banu aadamku waxay u baahan tahay inay nasato ugu yaraan 7 saac. Wax kasta oo shaqeeyaa waa inuu qashinsaar sameeyaa.
Sidaa daraaddeed waxaa la yidhahdaa maskaxda raggu waa 1 kiilo iyo 40 giraam, meesha maskaxda dumarku ka tahay 1 kiilo oo gow ah. Maskaxdaasi marka waxay qashinsaar samayn kartaa markay seexato 7 saacadood. Waa inaad seexataa 9-ka iyo 10-ka, 11-ka, 12-ka oo gelin horaa, 1-da, 2-da, 3-da eedaanka iyo adigu maskaxdaada waa taagan tahay. Markaa adoo nashida yaad istaagaysaa. Hurdo waan u baahannahay. Liyanqatica cana atacabu almaadi wanastajida nashaata litacabi almuqbil. Waxaan leeyahay madrasatu Cumar ibn Khadaab oo ahaa min aqdami almadaarisi allatii samicathaa udunaaya, maanta waxaan leeyahay anna waa ii farxad inaan kelimadan ka idhaahdo, idinkana waa idin farxad. Laakiin waxaan horumar samayn karnaa idaa kunna jamiican fii kafin waaxidin. Markaan kulligeen horay u dhaqaaqno, markaan kulligeen horay u dhaqaaqno ayaan horumar samayn karnaa. Ilmahaaga ha uga tegin markaad dhimato afar daarood, ee waxaad ilmahaaga uga tagtaa afar shahaado. Afarta daaroodeed uga tagto way isku dilayaan, laakiin afar shahaado markaad uga tagto midba meel buu dhaqaaqaya, mid walba waa shaqaysanaya. Daartaad uga tagtana danka ma leh, laakiin haddaad afar daarood uga tagto waa isku dilayaan. Waxaan leeyahay aabba iyo hooyo, ilmahaaga ku dadaal, ilmahaaga juhdi geli, ilmahaaga ku dadaal, ilmahaaga mandarkiisa ha eeganine macnawiyaadkiisa eego. Hooyadu in badan waxay ku fikirtaa ilmihuu ma buurna, muu dheeraan. Waxaad ku fikirtaa ilmahaasi maska maxaa u xasilay, maxaa u xasilay sanadkan iyo sanadkii hore, horumar ma leeyahay, akhlaaqdiisu siday tahay, taa ku fikir. Guriga markuu yimaado ma waxbuu akhriyaa mise kubadduu ku ciyaaraa labada xaafadood dhexdooda markaasuu islaamaha la dhacaa? Taa ku fikir. Ilmahaaga la saaxiib, ilmahaaga ha caayin, ilmahaaga ha dhaliilin, ilmahaaga indhaha ka laabo, khaladka uu leeyahay ha tusin. Ilmahaaga masaajidda bar, adu kaxayso, waxaad tiraa kaal muxaadarada igee. Hadday inan tahayna kaxayso, laakiin waararada masaajidka tag, orod tag, waararo tag, adba ma tegaysidii. See buu tagaya? Adba maadaa taga? See u tegaya? Adigu tag horta, adigu tag marka hore. Kelmadaydi intaasaan odhanayaa. Wallahu waliya tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay Ustaad Cabdilkhabiir. Waa ustaad Jaamacadda Beder, kuliyadda waxbarashada iyo shareecada. Markaa annaga koorasno badan insha Allah noo dhigay. Waa macallin aad iyo aad u qiimo badan. Waa ka arki kartaan kelimaadkiisa, inu ducaynana insha Allahu tacaala. Iminkana waxaynu kusoo dhaweyn doonaa kelimad kooban. Kolle waqtigaa iska kooban, waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala in lasoo koobkoobo. Kelimad 5 daqiiqo waxaan siin doonaa maamulaha qeybta calaamadda, Axmed Cabdi Muuse, Axmed Dacwa. Falyatafadal mashkuuran mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan dabadeed, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iskale inoo suuro geliyey xafladdan barakaysan inaynu qabsanno haddaynu nahay Madaaris Cumar ibnu Khadaab. Xafladdan maanta aynu u qabanayno ardayda waxay daaran tahay saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeye sabootin aynu sabootinayno ardaydii sana dugsiyeedkii tegey 2018-ka, 2019-ka ee ka qalin jebiyey dugsiyada Cumar binu Khadaab, gaar ahaan qeybta faraca labaad, inaynu ku sabootino xafladdan oo aynu ugu sii ducayno oo aynu ku hambalyayno dadaalkii faraha badnaa ay soo sameeyeen. Qodobka labaad, xafladdu waxaa lagu abaalmarinayaa oo jawaa'is lagu siinayaa ardaydii fasallada dugsiyada hoose, galaasyada hoose iyo galaasyada dhexeba kaalmaha sare u galay, koowaad iyo labaad iyo saddexaad, in maxay ahayd tole lagu abaalmariyo. Mar saddexaad, xafladdani waxay daaran tahay in la soo dhoweeyo ardayda cusub ee ku soo biirtay dugsiga ee galaasyada hoose iyo galaasyada dhexaba leh. Iyagana xafladdani qayb bay ku leeyihiinoo waa soo dhoweyn lagu soo dhoweynayo, iyadoo saddexdaa qayboodba ay ka kooban tahay xafladdani. Marka koowaad, ardaydii dugsiga dhexe ka qalin jebisay ee sana dugsiyeedkan, waa dufcaddii koowaad ee ka qalin jebisa dugsiga Cumar bin Khadaab qaybtiisa labaad. Dufcaddii koowaad oo tiradoodu ay dhammayd 18 arday. 18-ka arday waa arday tacab badan la geliyey.
Waa arday juhdi badan la geliyey, waa arday gelin hore iyo gelin dambeba wax loo dhigay. Taana waxaa caddayn kara imtixaanadii ay galeen ee hay-adda Geeska Afrika ay ka qaaday inay marks iyo darajaad wanaagsan ka keeneen. 18kii arday, arday keliya oo soo dhacay oo dhacay ma jiro, dhammaantood way wada gudbeen. Maantana waxay fadhiyaan dhammaantood dugsi sare ayay wada fadhiyaan. Waa sharaf bay u tahay dugsiga Cumar binu Khadaab qaybtiisa labaad. Waxay sharaf iyo qiimo u tahay waalidkii ku soo tacbay ee dadaalka soo geliyey ee gelin hore iyo gelin dambeba markaanu ardaydan idhaahno kaalay, waxbaa loo dhigayaa, waxbaa loo muraajacaynayaa, iyaguna nala waday ee soo dirayey, sharaf bay u tahay. Waxay sharaf u tahay macallimiintii dadaalka badan bixinaysay ee gelinka hore iyo ka dambeba wax u akhriyaysay ee wax u dhigaysay, iyagana sharaf bay u tahay. Ardayda waan hambalyaynaya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guul baad iskuulka u soo jiideen, dadaalkiinnii iyo midhihiinnii maanta waa tan loo fadhiya la goosanayo. Halkanna haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala idmo, waxay maanta ka qaadan doonaan shahaadooyinkii ay 8da sano u soo tacbayeen, ay u soo dadaalayeen, ayay bartan insha Allahu tacaala ka qaadan doonaan. Ardayda waan hambalyaynayaa. Waxaan kale oo aan fariin uga dhigaya ardaydaas, maadaama iskuulkii ay ka gudbeen, ay dugsi sare u gudbeen, dhaqankii wanaagsanaa, akhlaaqdii wanaagsanayd, suluugii islaamka ee aynu soo barannay inay halkii ka sii hayaan, inay sii dadaalaan, iskuul kastoo ay joogaan inay maxay ahayd tolay muujiyaan akhlaaqdii wanaagsanayd oo ay korkooda ka muuqato. Iskuulkan Cumar binu Khadaab markii la aasaasayey, weliba qaybta labaad, ujeeddada iyo hadafka loo aasaasay wuxuu ahaa bulshada inuu qaybtiisa ka qaato, inuu bulshada jiilka u soo baxayo inuu qayb ku yeesho, inuu gacan laxaadle uu ka geysto ayay ahayd. Tiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiisa way noo suuro gashay, oo innagaa maanta dufcaddii koowaad u hambalyaynayna ee u ducaynayna. Waxaan rajaynayaa inay taasi u noqon doonto dugsiga Cumar binu Khadaab qaybta labaad, inay u noqon doonto ibafur wanaagsan iyo bidaaya xasana inay u noqon doonto baan rajaynayaa. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo waalidka qiimaha badan ee sharafta leh ee ubadkooda halkan ka qalin jebinayaan maanta iyo kuwa kale ay ku soo socdaan dhammaantood. Sida macallinkii iga horreeyey Ustaad Cabdikhabiir uu sheegay, ilmaha kuma filla intaad keento iskuulka aad soo qorto inaad dabeetana ka hadho, kuma filla. Wuxuu u baahan yahay intuu marxalada ibtidaa'igaa ku jiro iyo intuu marxalada icdaadigaa ku jiro, oo labaduba marxalad aasaasiya isku ah, in ilmaha laga daba shaqeeyo, in iskuulka aad timaadadna weydiiso ilmahii in maxay ahayd tolay halkay waxbarashadiisu marayso, akhlaaqdiisa aadna weydiiso. Waxaa laga yaabaa waalid fara badan oo noo yimaada inayna weydiiyaan keliya inankayga waxbarashadiisii ka waran, nama weydiiyaan inankayga akhlaaqdiisa bal ka waran. Annaguna iskuulka bidata koowaad ama qodobka koowaad ee xoogga saarnaa waxa weeyaan ilmuhu inuu yeesho dhaqan islaam, ilmuhu inaanu cayda baranin, ilmuhu inaanu xaditaanka baran, ilmuhu inaanu maxay ahayd toole ixtiraamka waalidka iyo ixtiraamka macallinkiisa iyo ixtiraamka dhexdoodaba inuu barto ayaanu ka horraysiinaa. Waayo tacliinta waxaa ka horraysa tarbiyada iyo akhlaaqda ayaa ka horraysa. Guud ahaan hadalkaygu intaasuu daaran yahay. Ardaydaas waan u mahad celinayaa, waana sii hambalyaynayaa, waynu u ducaynaynaa. Macallimiinta hagarla'aanta ugu magaranaysaa ee ugu dadaalaysayna waxaan leeyahay lama soo koobi karo dadaalkiinna. Waa idin mahad celinaa, jazaakum Allahu khayran, Ilaahay khayr ha idinka siiyo. Iskuulku wuxuu u furan yahay idinka, iskuulku wuxuu u furan yahay ardayda xaafadda maxay ahayd tole degan, akhlaaqdooda inuu dhiso, aadaabtooda inuu dhiso ayuu u furan yahay. Maaha iskuul aan u furannay lacag doon iyo adduun doon umaanaan furanin, ee waxaanu u furannay waxa weeye in bulshada iyo jiilka soo kacaya aanu gacan ku yeelanno, akhlaaqdooda aanu wanaajinno. Taana inalagala qayb qaataa baanu jecellahay, oo waalidku ay nagala qayb qaataan, oo xaafaddu nagala qayb qaadato, oo culimmadu nagala qayb qaadataa baanu jecellahay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa qaayada iyo ujeeddada iskuulku waa bilaabmay, halkaasaanu ka soconaya. Tani waa tii u horraysay in insha Allahu tacaala ujeeddada iyo qaayadaanu ka leenahay inaynu gaadhnaabaan wada rajaynaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Aad
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aada u mahadsan yahay Axmed Cabdi Muuse, Axmed Dacwa. Kolley aniga faraxta bay tahayoo dugsigii aan ka baxay dugsiga Cumar Khadaab buu ahaa 2009kii.
Yaan ka baxay dugsigan. Kulley haddii maantan arday kale aan soo saaray, waxaan filayaa anigoo faracti labaad. Intaas waa intaas. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa iminkana maamulaha guud ee iskuullada Cumar Khadaab, Cabdirashiid Maxamuud. Ha soo dhawaado maamuluhu, si fiican soo dhaweey insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuuran mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأصلي وأسلم على من أرسل بالهدى ودين الحق. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn waxaan mahad u celinaynaa Allah subxaana wa tacaala inagu kulmiyey goobtan aadka u bilan ee aadka u quruxda badan. Allah ayaynu u mahadnaqaynaa maalin jimco ah gelin dambe oo saacatulijaaba ay ku jirto. Allah halkaynugu kulmiyey baynu u mahadnaqaynaa. Allana waxaynu weydiisanaynaa isu imaatinkeennaas inuu ka dhigo Allah subxaana wa tacaala miduu dhammaanteen inugu dembi dhaafo, jannaadkiisa qaaligaana Allah subxaana wa tacaala uu inagu macsuumo ayaynu alla weydiisanaynaa. Intaas kadib, runtii farxad ballaadhan bay ii tahay dugsiga Cumar binu Khadaab qaybtiisa labaad oo ka furan, sida halkan laga dhawaajiyey, xaafadda Calaamadaha, in runtii halkan uu soo gaadho oo uu noqdo mid taabagala. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, Allana subxaana wa tacaala waan ugu mahadnaqayaa. Runtii waxaa jooga iskuulka qaybtiisa labaad tiim runtii dhallinyaro ah oo aada u firfircoon, isku xidhan maamul iyo ardayba, runtii tacab badan iyo wakhti badan iyo dadaal badanna geliya. Midhihii ay soo saareenna maanta runtii horteenna ay ka muuqdaan oo ay waxa weeye indhaheenna aynu ku arkayno. Allah subxaana wa tacaala ayaynu ugu mahadnaqaynaa. Runtii markii aanu aasaasaynay qaybtaas, ujeeddada iyo hadafku wuxuu ahaa hadafka loo furo goob kasta oo waxbarasho. Goob waxbarasho laba arrimood unbaa loo yimaadaa. Arrinta koowaad waxa weeye ee weliba muhiimka ahi waa in akhlaaq iyo dhaqan fiican laga helo. Qaybta labaadna waa in aqoon lagala kulmo. Markaa runtii ujeeddada aan u aasaasnay waa labada arrimood ee runtii loo tago goob kastoo waxbarasho, in ardaygu akhlaaqna uu ka soo helo, dhaqanna uu ka soo helo, aqoontii adduunyadiisa iyo aakhiradiisa labadaba wax ka tari lahaydna inuu ka helo. Runtii waa ta aan u aasaasnay, maantana midhaheedu runtii halkan ay ka muuqdaan. Markaa runtii farxad aad u ballaadhan ayay arrintaasu runtii i dareensiinaysaa oo aan dareemayaa. Runtii ubadku waa waxa ugu qaalisan amba waa hadiyadda ugu qaalisan ee Allah subxaana wa tacaala uu bixiyo. Wax lacag iyo xoolo iyo tacab la geliyana runtii waxa ugu qaalisan waa ubadka. Ubadka aynu dhalnay waxay inooga baahan yihiin akhlaaqdooda inaynu dhisno, waxay inooga baahan yihiin inaynu dhisno aqoontooda. Sidii halkan ay ka sheegeen runtii macallimiintii waaweyneed ee halkan ka hadashay, ilmahaaga inaad waxbartid oo xoolahaaga iyo wakhtigaaga aad runtii sidii aad akhlaaqdiisa iyo waxbarashadiisa aad u dhisi lahayd waxa weeyaan inaad gelisid ayaa ka fiican inaad guryo u dhistid iyo inaad waxa weeyaan wax kale u samaysid. Runtii waxa ka qaalisan inaad aqoontiisa dhistid si uu berri naftiisa uu u anfici karo. Marka runtii aad ayaan runtii waalidka ugu adkaynayaa oo aan ugu dhiirigelinayaa xoolaha ay haystaan ee Allah subxaana wa tacaala uu siiyey inaanay ilmahooda waxba kala hadhin. Ilmaha ay dhaleen inaanay waxba kala hadhin. Ilmaha waxaa lagu dadaalayaa waa akhlaaqdiisa iyo aqoontiisa ayaa lagu dadaalayaa. Runtii haddaad labadaas aad tacab gelisid, waqti aad gelisid, berri ka maalin ilmahaaga wuu ku anfacayaa. Adduunyada ayuu kugu anfacayaa adigoo waxa weeyaan jooga oo Allah subxaana wa tacaala hadduu isku kiinsimo wuxuu kugu anfacayaa haddii aad ka horraysid, labadaba wuu kugu anfacayaa. Markaa runtii waxaynu isku dhiirigelinaynaa inaan ubadkeenna taas runtii aynu ku dadaalno. Dugsiyada Cumar binu Khadaabna runtii sidii halkan baa laga sheegay Waa iskuulkii ama waa dugsiyadii ugu horreeyey ee magaalada Hargeysa ka hana qaada. Taariikhda runtii la aasaasay waa 1967-kii ayaa Hargeysa laga aasaasay, waxaana xadhigga ka jaray madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya laysku oran jiray runtii ay yeelato. Marka waa dugsi qadiima oo ay ka baxeen runtii jiilal aad u fara badan oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin fara badan oo dowladda Somaliland maanta garhwadeen ka ah. Marka runtii waa dugsi caana oo Hargeyso oo dhan laga wada garanayo, ummad badanina runtii ay ka qalin jebisay. Marka waxaannu jecelnahay dugsigu kaalintiisaasu inay noqoto mid halkaa ka sii socota oo runtii jiilba jiil uu u gudbiyo, oo jiilal kale naga dhaxlaan oo halkaa laga sii wado ayaannu jecelnahay. Ujeeddada aanu higsanaynaa waa taas, in uu annaga nagu soo afgooma jeclin. Waxaannu doonaynaa aanu ku dadaalaynaa inuu noqdo runtii iskuul waxa weeyaan ummadda anfaca oo sii socda oo jira ayaannu runtii ujeeddadaanu ilaa hadda aanu gacanta ugu haynaa ay taa tahay, oo jiilba jiil uu u gudbiyo. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa oo aan u hambalyaynayaa macallimiinta iyo maamulka da'da yar ee runtii iskuulkaas sida firfircoon u shaqeeya, sida firfircoon ardayda ugu dadaala. Waxaan leeyahay dadaalka aad haysaan ha ka caajisina, halkaa ka sii wada. Waalidkana waxaannu ka codsanaynaa in runtii ardaydooda iyo iskuulkoodaas iyagaa lehe runtii ay ka warhayaan oo macallimiinta ay garab galaan, qacanna ay ku siiyaan. Waxaa kaloo iyagana aanu mahadnaqayaa runtii marti sharafta kale, inkastoo ahayd malaa inaan horraysiiyo, halkan ka soo qayb gashay ee ugu horreeyo guddoomiyaha waxbarashada hay-adda Geeska Afrika, oo runtii ah nin aad u firfircoon oo waxbarashada runtii horena macallin u ahaa oo in badan soo shaqaynayey, iminkana maamulka waxbarashada runtii ku jira oo si fiican hawsha u haga una agaasima, iyo waalidiinta iyo waxa weeyaan. Waxaa kaloo mahadnaqayaa Sheekh Cali oo runtii isaguna da'yarta xaafadda ka mid ah, runtii madaaris badan oo qur-aanka lagu xifdiyana runtii magaalada inooga aasaasay. Isagana waxaan leeyahay kasoo qaybgalka xafladda aad ka soo qayb gashay aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa inanka kamaradda inaga duubaya oo isna ardaydii Cumar bin Khadaab runtii ka mid ah. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Rashiid, iminkana waxaynu ku noqon doonaa xagga ardayda. Waxaynu kusoo dhaweyn doonaa nashiidadii labaad, nashiidadii koobaad laga qaadanay, tii labaad ardayda tiriga insha Allah soo dhawaadaan si dhaqsaa.
الله جل شانه له الصفات الباقية، رب السماء والأرض والمياه الجارية، وربك الذي حبك نعمة وعافية، يسمع ما تقوله في السر والعلانية، ويبصر النملة في جنح الليالي الداتية، مقتدر ذو رحمة وآخذ بالناصية، فخف من الله الذي يعلم كل خافية.
Nashiidada la soo jeediyey. Iminkana waxaynu soo dhaweyn doonaa nashiidada saddexaad oo Soomaaliya. Mar haddaynu Ingiriisi iyo Carabi iyo nashiido Carabiga qaadanay, Soomaalidana waa laga maarmaan. Hablaha fayfka soo dhawaada insha Allahu tacaala.
Allaha daa'imkee khalqiga, Allaha daa'imkee khalqiga, dhammaan daadihiina ee dunida wada uumayba, dadkana ciidka alkumay ee dadweyno moogtiin. Hidiidiyo hidii o hidiidiyo hidii o hidiidiyo hidii, dhulkoon daaq lagu ogeyn, dhulkoon daaq lagu ogeyn, dabayluhu foodhyayaan, cirkuna daahyadiisa rogay, Allaha noo daraariya, talada loo daynayaa ee dadweyno moogtiin. Hidiidiyo hidii o hidiidiyo
Jooga dama dadka oo mugdi jooga dama, dulmigu daafaha ka degay, Allaha noo daalacshe, rasuusha noo soo dira, cibaadada naga dalbadaya dadweynowo tiin. Hididiyo hidi o hididiyo hidi o hididiyo hidi. Dugsigan Cumar binu Khadaab, dugsigan Cumar binu Khadaab, dadaal buu bixinayaa, cilmiga uu daabacaa, dadkuna way ka aflexeen ee dadweynomo tiin. Hididiyo hidi o hididiyo hidi o hididiyo hidi. Dadkuna dabci kala duwane, dadkuna dabci kala duwane, macallimiin daacadoon marquudha ka daalahayn oo dantaada ku fogan buu Rabbigu deeq ugu baxshay ee dadweynomo tihiin. Hididiyo hidi o hididiyo hidi o hididiyo hidi. Ardayda Cumar binu Khadaab, ardayda Cumar binu Khadaab, akhlaaqda ku daahaniyo aqoonta ku duuganba, durtaba lagu diirsadee dadweynomo tiin. Hididiyo hidi o hididiyo hidi o hididiyo hidi. Daruuraha guurayo, daruuraha guurayo, cirkoodu faakaxshaba, doqonta roobay u tahay, haldoorkuna uu gartaa ee dadweynomo tiin. Hididiyo hidi o hididiyo hidi o hididiyo hidi. Waxay tani daaran tahay, waxay tani daaran tahay, dugsiyadii way bateen, dadkuna way wada furteen, darbaan diintaba aqoone dadweynomo tiin. Hididiyo hidi o hididiyo hidi o hididiyo hidi. Dugsigan Cumar binu Khadaab, dugsigan Cumar binu Khadaab, dareenkiisa sharciya, dadaalkiisa cilmiya, oo dunida nuur buu yahay ee dadweyne moogtiin. Hididiyo hidi o hididiyo hidi o hididiyo hidi. Allah hadaay, Allah deeqaha baxshow, Allah deeqaha baxshow, adigu noodaa dugsigan, dadaalkiisana rumee oo dadkiisana wadaacise. Hididiyo hidi o hidi.
Waxaad moodaa inay arday soo dhex baxeen, insha Allah say soo diyaariyeen. Nashiidada waxay noo sameeyey macallin ka mid a macallimiinteenna oo isna abwaana, way un ducaynaa insha Allahu tacaala. Ardayda waxaan kusoo gabagabayn doonaa xaggii ardaydii baxday, dee ardaydii baxday xaggooda aynu eegno. Marka waxaynu kelmad siin doonaa oon doonayo insha Allahu in si diiran loo soo dhaweeyo ardaydii baxday, ardaydii ugu sarraysay oo weliba inana oo darajo aad u wanaagsan keentay, mumtaaz 90% keentay, oo runtii dadaal iyo akhlaaq badan aan ku naqaanay. Iskuulkeeda waxay ka baratay iyoba iskuulkeeda makarasa ay gashay tagtay siday ula qabsatay iyaynu insha Allahu tacaala ka warransiin doonaa. Muuna Cabdi Sulub ha soo dhawaato, si fiican u sacabiya insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuur.
Alxamdulilah, mahadda koowaad waxaa iska Ilaahay marka ugu horeysaa iskuulkan keena xafladan aadka u quruxda badan leh, iskuulkan keena xafladan aadka u quruxda badan leh, innagoo caafimaad qabnaa, aan waxba ka cabsanayn. Marka labaad, waxaan kan ka salaamayaa maamulaha guuda dugsiyada Cumar bin Khadaab, maamulaha labaad, ku-xigeenka, macallimiinta, marti sharafta, waalidiinta, ardayda. Waxaan ku salaamayaa salaan aad u sareysa. Waa salaan ka qaalisan dahabka, ka qiimo badan ka qiimo badan. Waa salaan ka qaalisan dahabka, waa salaan aad u qiimo badan, waa salaan ka macaan malabka, waa salaan ka culus buuraha.
Waa salaan ka fudud biyaha, waa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, anoo ku hadlaya afka ardaydii qalin jebisay, wuxuu daaranaan doonaa hadalkaygu dhowr qodob. Qodobka u horeeya, qaabkii aan usoo qaadanay waxbarashada dugsiga hoose dhexe wuxuu ahaa runtii qaab aada u fiican, farxad leh, niyad, kalsooni iyo garab istaag intaba, oo aan uga mahadnaqayo runtii intaba macallimiintii nagu soo tabacday, Allaha barakeeye. Qodobka labaad, isbarbardhiga maalintan bilownay waxbarashada iyo maanta, runtii waxaa u dhexeeya farqi aada u weyn. Qof walbana uu garanayaa dee maalinta waxbarashada bilaabay iyo maanta oo aan ka qalin jebinay dugsigii hoose dhexe. Runtii maalinta waxbarashada bilownay waxay ahayd maalin aada u madow, aanan waxba garanaynan ahayn dee arday aqoon leh. Maantana waad arkaysaan aqoon-yahanaa ka soo baxay oo halkanba maynaan soo istaagnayn dee haddaan aqoon-yahan ahayn. Ugu dambeynta, waxaan halkan uga mahadnaqayaa macallimiintii nagu soo tabacday, aanan la-aantood barta soo istaagi lahayn, na garab taagnaa, na dhiirigelin jiray oo nagu bixiyey waxa ugu qaalisana la isku bixiyo oo ah waqtiga. Abaalkoodana ma iloowi doono. Runtii abaalkooda ma gudi karno, wuxuu ahaa abaal aada u qaalisan, waayo waxay naga soo gudbiyeen marxalad aada u adag oo ah marxaladii dugsiga hoose dhexe, oo aan sileeyo way ka adagtay marxaladaha kaloo dhan. Iyagana Ilaahaa barakeeya. Halkan waan ka hambaliyeyna waanan u ducaynayaa. Waxaana leeyahay dadaalka anagu nagu soo bixiseen mid ka badan ku bixiya ardada naga dambaysa oo ka laban laaban. Ugu dambeynta, waxaan halkan ka hambalyeynayaa ardadeydii la qalinjabisay, habliyeenna maba hambalyaan leeyahay. Waad mahadsantihiin.
Maasha Allah, annaguna waan ku hambalyeynaynaa Muune Cabdi Sulub, Allah barakeeyo. Waa inan akhlaaq iyo cilmi badan. Iminkana insha Allahu tacaala waxaynu soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha waxbarashada ee hay'adda Geeska Afrika, Ustaad Maxamed Cilmi Samatar. Ustaadka si fiican soo dhaweyn insha Allahu tacaala.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ma doonayo waqti badan inaan qaato, waqtiga ayaa aad inoogu kooban. Waxaan filayaa haddaan iska aamusi lahaana intii la yidhiba dhammaanteen inaga wada badan, intii layna yidhi ayaa inaga wada badan. Maanta waxaynu iskugu nimi xafladda qiimaha badan. Rabbi ayaynu koogu mahadnaqaynaa subxaanahu watacaala. Fadhiyadu kale ayaan badan yihiin, qaar baa lagu agaasimaa waxaan Ilaah iyo aadamihiisa midna raalli gelinaynin. Kolley shirkan iyo xafladan iyo fadhigan waxa weeye mid aynu rajaynayno inaynu Ilaah agtiisa derajo ku helayno. Sidoo kaleeto farxad waxaa i ah in aan magaca hay'adda Geeska Afrika kaga soo qayb galo xafladdan, iyadoo bahda waxbarashadoo dhammi bahdaydii ay tahay, in iskuulkan oo ka mid ah iskuullada hay'adda Geeska Afrika barashana aan u baahnayn. Cumar bin Khadaab uma baahna barasho. Ilaa maanto dhan baa laydinka warramayey, idinkuna waa taqaaneen. Waxaan filayaa aqooni inay tahay waxaa halkan idin keenay dhammaantiin. Haddaydaan aqoonin goobtani waxa ay tahay, cidda iskugu timi midkeenna ma yimaadeen. Marka waxaan leenahay Ilaahay iskuulkan ha inoo daayo. Waan salaamayaa waalidiinta ardayda iskuulka dhammaysay, ardayda iskuulka ku soo jirta, marti sharafta kala duwan. Intaa ka sokow, hooyo iyo aabbo, waxaan doonaya inaan waalidka ku horreeyo. Kole ardayda kelmad baan odhan doonaa. Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: kula mawlidin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaan aw yunasiraan aw yumajisaan. Qofka bani aadamkii dharka dhabarka Nebi Aadan markuu ku jiray, qof kasta oo Nebi Aadan ka farcami doonaa, markuu dhabarka Nebi Aadan ku jiray, aabbahii Nebi Aadan calayhi salaatu wasalaam, ayuu Ilaahay dhammaan arwaaxaha la hadlay. Wuxuu yidhi: "Alastu birabbikum?" Rabbigiin maaha igu weydiiyey. Hadda waa ilmo Nebi Aadan, wixii ka tafiirmay iyo waxa ka tafiirmi doona Ilaahay baa yaqaanaa. Inagu maynu naqaanaa? Ma naqaano. Rabbigiin maahay buu yidhi. Waxay yidhaahdeen: "Waa tahay, Rabbigay ayaa tahay." Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu dhasho waxa uu dhashaa isagoo Alla yaqaana ayuu dhashaa, isagoo Alla yaqaana. Waa beebiga yar, waa beebiga yar ee dhashay ayuu yidhi, isagoo Alla yaqaana buu dhashaa. Kadibna waxaa dhacda fa abawaahu yuhawidaan, labadiisa aabba ayuunbaa Yuhuudi ka dhiga oo yunasiraan ama kiristaan ka dhiga. Aabbihii iyo hooyadii baa sabab u ah gaal iyo muslim labadaba. Halkaa waxaad ka fahmi kartaa sida intaa waxaa inoo dheer, qofka risiqiisa Ilaahay wuxuu qoray maanta ina xiijiyey ee waalidku si uu u daryeelo muuqaalka ilmaha uu xaaraan iyo xalaalba ku keeno. Waalidka maantu naftiisa halaaga iyo xaaraanta uma galo, xaaraanta risqa uu kusoo kasbanayo naftiisa uma galo. Way adag tahay qof naftiisa xaaraan u soo shaqeeyey, ubad bay u badan tahay.
Waalidka noocaasi ah Ilaahay ilmihiisa waxa uu saaray caqiidadiisa iyo diintiisa ayuu kow saaray. Risiqiisa wuu qoray, isagoo uurka hooyadii ku jira ayuu Ilaahay qoray. Hooye aab, hooye iyo aabba, waxaan idin fari lahaa, oo weliba hooye aan idin fari lahaa, aabbayaashii malaha waa beryahan lama hayo meelay jaan iyo cidhib dhigeene, aabbayaashana idinka ayaa gaadhsiin doona. Nambarka kooban oon kaalintii ragga buuxin karina, insha Allah waajibkoodii shaksigaha way guteen. Laakiin hooye, waxaan idin faraynaa, waqti badan iyuu idinkaga lumin muuqaalka ilmahaaga, dharkiisa iyuu kaaga lumin, hoygiisa iyuu kaaga lumin. Sidii la sheegayay, ta Ilaahay ku weydiinayaa waxa weeye akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo aqoontiisa weeye. Taa aynu ku dadaalno. Ardayda mid baan odhan lahaa, ardayda mid baan odhan lahaa, ardayay maanta waxaa yar dadkii waxbartay dhibaatada haysataa waxa weeye, habliyeynamaba waan la hadlayaa, daayartii maanta waxbaratay dhibaatada haysataa waxa weeye shahaadooyinkii way sitaan, shahaadooyinkii way sitaan oo warqado way sitaan, laakiin dhaqankeedii wuu ka maqan yahay. Waxaan idiin rajaynayaa inaydaan noqon doonin kuwa shahaadooyinka warqadaha sita ee shandadaha iyo guriga u yaallaan, hase yeeshee dhaqankooda ay ka maqan tahay inaydaan noqon doonin baan rajaynayaa. Ballanteennu waxa weeye waxaad barateen ha idinka muuqdaan. Waxaad wax baratay, waxaad baratay hadba intaad ku dhaqantid, waxaad baratay hadba intaad ku dhaqantid. Hadduu dhakhtarku dhakhtarnimo soo bartay oo weligiiba aanu digaagad mudin, dhakhtar miyuu yahay? Dhakhtar maa haddee PhD ba ha sito, dhakhtar baa noqdo. Hadduu shahaadooyinka ku sarreeyey macallinnimo uu sito oonu weligiiba qof alif u dhigin, miyuu macallin yahay? Waa maya. Markaa ballanteenu waxa weeye aqoon waxa ahaa intaad ku dhaqantid ku dhaqma. Iska ilaaliya social media. Halista ugu weyna dhalinyarada maanta ku waajahan mobilka ayaa kow ka ah, mobilka ayaa kow ka ah. Iska ilaaliya mobilka. Haddaad qaadatid iyo ku qaadana adigu qaado. Dad fara badan oo isu haysta baa jira mobilka inay iyagu sitaan, laakiin isagu uu sito. Qofka noloshii ka dhacay ee muudhka ku jira ee khayaalka ka daawanaya, ma isagaa sita kaasi mobilka? Ma isagaa sita mise mobilkaa sita? Kaa mobilka ayaa sita. Haddaanu bahdii waxbarashada nahay, waalidka iyo ardaydaba si guud waxaan ugu baraarujinaynaa iska ilaaliya social mediaha halistiisa. Waa mindi laba afood leh. Nin aanu maanta kaasi hadlaynin muu baadiyoobin. Guul baa idii rajaynaya. Waxaa idii rajaynaya idinku inaad noqotaan kuwa ka badbaada, isla markaasna sabab u noqda inay ka badbaadiyaan daada kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi. Aad u mahadsan yahay guddoomiyaha hay'adda waxbarashada Geeska Afrika. Iminkana waxaynu kelmad siin doonaa, waqtigoo yar awgii ina soo kooban jecla insha Allahu tacaala, maamulaha macaahidda ama dugsiyada Khaliil Xusri, ahna guddoomiyaha Jimciyadda Qur-aanka Kariimka, Sheekh Cali Cabdilaahi Cali Wadaad. Falyatafadaluu, oo ku hadlay afka waalid, afka waalid ku hadli doona insha Allahu tacaala. Falyatafadal sheekh mashkuur.
وأصلي وأسلم على من أرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, ugu horeyn waxaan mahadnaqaynaa Ilaahay. Maadda Ilaahay dabadeed, dhammaan mas-uuliyiinta halkan fadhiya way mahadsan yihiin. Waalidkana u mahadnaqnaya ardayda. Kolley gubaabadii iyo hadal badan baa la yidhi, odhan maayo hadalkii aan kusoo talagalay, laakiin waxaan odhanayaa laba kelmadood. Mid weeyaana dugsigan Cumar bin Khadaab ee xaafadeenna ka dhisan ee qaybtaa labaad wayn ka faa'id. Anugu waalid baan ahay, carruur baa dhigata. Marka laga yimaado magaca laygu yeedhay, waxa weeye waalidiintaan ka mid ahay, carruur baa dhigata. Jaarkeennii weeye, bas ma raacayaan, laami ka tallaabi maayaan. Kuwa maanta aydhka dhameeyey kuwii lagu bilaabay. Faa'iido weyn ma tahay mise maaha? Yaa adigoon maaragtay marka jaraska la garaaco ee amba maxaa mikrofoonka gurigay qaar ka maqlayaan, isagona soo tago kaa la garaacay, soo maaha? Horta nimco weeyaan, ha ilaashano iskuulkan, ha ilaashano. Macallimiin yarar baa dhigta, ha la garab istaago sida ardaydu ay u yaryar yihiin dhameeyey. Bal kaalayna carabow iyo naadanow, kaalaba iyo kaale. Waxaan la yaabanayba ardayda intaa laaleega eedhka dhamaysay. Kaale adeer, labadiina sii kaale. Ha berigii hore qof ay dhameeyey arki jirteenoo qof weyna soo maaha? Arki maysaanba. Waa nimankaa yarar weeye inta ya haa soo arki maysaan. Aid bay dhameeyeen isagoo intaa laaleeg waxay gelayaan dugsi sarey gelayaan. Waxaan hore u aragnay maaha, soo maaha? Anu horta hore umaan arag. Baryahan dambena isbeddel badan baa tacliinta jirtay. Waxay tusinaysaa ammaankan haysanno in aad loo koraayo. Sanadkan kasii dambe waxa laga qaar ka yaryar inay dugsi sare galaan baa laga yaabo.
Marka macallimiintu way dadaaleen, waalidkuna way dadaaleen, way wax lagu farxo weeye. Weliba aniga farxa waxaa idiisii ah ardayda badankooga qaar badan ay muuqda waa ardaydii madrasada Qur-aanka ka dhamaystay. Inantaa imanka munasilaba la ammaanayay waa arday Qur-aanka malcamada ka dhameeyey. Sidaa macallintu u ammaanayeen ee aniguna u ammaanaynay una ammaanaynaa. Ardayda kale ka waxay muuqda ilma Faysal Cabdi ay muuqda, ilma Cismaan Macalin, dhammaan waa arday Qur-aanka meesha ka dhamaystay, qaarkood ay wadaan. Waxaa kaloo aad ii soo jiitay aan dareemay oo isaguna sheegaya, waalidiinta marka loo yeedho aabbayaashu ma yimaadaan, soo ma aha? Ma yimaadaan, aabbayaashu ma yimaadaan. Laakiin waalid baan tilmaamayaa markii Qur-aanka dhiganayeen ag taagnaa ardaydiis ilaa dugsigan ay dhiganayaan Cumar Khadaana ag taagano. Waalidkaa maa garanaysaa? Injineer Faysal weeye. Ubadkiisuna ubadku way ka muuqdaan. Injineer Faysal weeye. Markii Qur-aanka dhammaynayana saas uu ag taagnaa un xaflad kasta uu nala joogo, taa iskuulkana uu jooga, kuwa kale uu imanaya. Ilmahay dhiirigelin u tahay, soo ma aha? Waalidiinta kalena way mahadsan yihiin, laakiin Faysal injineerku waxaanu soo qaatay ilaa markii Qur-aanka dhammaynayeen ardaydiisaa yaryare ilaa iskuulku uu ag taagay. Mar kaste ardaygu ku farxaya markuu aabbihii arko, laakiin dee islaantuun daba socoto wuxuu moodayaa wax weyn u qaadan maayo. Aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Aad u mahadsan yahay Sheekh Cali Wadaad. Aad baan ugu mahadnaqayaa siduu insha Allahu tacaala tusaalaha hadda inoo siiyey. Ardayda arkaysaan, ardaydii halkan soo istaagtay mid ahaan isna iskuulka wuxuu ardayda ugu sarreeyey buu ahaa oo muunuu ku xigay, isku darajay keeneen 90 iyo 90. Waa darajo aad iyo aad u wanaagsan, ilmo yaroo 90 keenay oo dugsi sare hoose ka baxay, runtii waa hambalyo. Iminkana waxaynu insha Allahu tacaala mikrofoonka ku wareejin doonaa, aniga malaa iga dhamaataan filayaaye, Axmed Cabdi Muuse.
Guddoonsiin doonaa ardaydaas. Waxaan yeelinayaa marka koowaad
Waxaynu yeelin doonaa saddexdii arday ee eidhka ugu sarreeyey magacyadoodii iyo shahaadadoodii insha Allahu tacaala in si fiican loogu sacbiyaan rajeynaynaa markuu ardaygu soo kaco. Muuna Cabdi Suruur waa ardayda ugu sarreysa, soo dhawaad insha Allahu tacaala. Darajadeeduna waa 90. Ardayga labaad waa Cabdicasiis Aadan Maxamed, mumtaaz, 90 yuu keenay. Ardayga saddexaad waxa weeyaan Maxamed Yuusuf Cali Xasan, 89.3 ayuu ka dhamaystay.
Waayo, ardaydana dadaal badan bay soo muujiyeen, 8 sanay wax soo dhiganayeen, midhahoodiina waa tan maanta la guddoonsiinayo. Kaa waxaan doonaya xasuusiyo ee sacabka waa in laga nooleeya, intaasaa dhiirigelinta ugu wanaagsan. Sacab wanaagsan oo qofka ardaa la qaraaco. Ardayga u yeedhaya Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil. Waay, arday waxaa u yeedhayaa Maryam Faarax Axmed Cali oo Ustaad Faarax inantiisii Maryam Faarax Axmed. Sacab wanaagsan loo garaaco. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan u yeedhayaa ardayga xiga Sudaysi Faysal Cabdi Xasan uusan soo carro. Ardadu maasha Allah, maasha Allah yidhahdaan, hablu sacabka u garaacaan. Waxaan u yeedhayaa Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Warsame, Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Warsame. Waxaan u yeedhayaa Mahad Cuthmaan Cabdiraxmaan Ducaale. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sacabka loo garaaco. Suhayb Maxamed Cabdilaahi Rooble waa ardayga ku xiga, Suhayb soo kaco. Ardayga ku xiga sacabka laga mooday, maasha Allah, tabaaraka Allah, Cabdilmajiid Cawil Ibraahim.
Najiib Cawil Ibraahim. Ardayga ku xiga waa Cabdicasiis Carab Cabdi. Cabdicasiis Carab Cabdi. Ardayga ku xiga waa Maxamed Axmed Caydiid. Maxamed Axmed Caydiid soo dheereeyo, sacabka loo garaaco. Ardayga ku xiga Cabdicasiis Cabdirashiid Maxmuud, waa maamulaha guud ardaygiisii, waa ilmihiisii Cabdicasiis, la soo dhaweeyo, sacabka soo loo garaaco. Ardayga ku xiga waa Cabdixakiim Bedel Maxamed. Cabdixakiim Bedel soo kaco, sacab wanaagsan loo garaaco. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ardayda ku xigta waa Nimco Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Nimco Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Ardayga ii horay waa Cabdisamed Cusmaan Cabdiraxmaan. Sacab wanaagsan loo garaaco. Ardayda dhiirigelinta lagala qayb qaato. Maasha Allah, tabaaraka.